Gaadiidleyda iyo sidoo kaleeto xubnay ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen shidaal wasakhaysan oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo galay gudaha Somaliland. Dadkan rayidkaa waxay xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen inuu arrintaasi wax ka qabto. Sidoo kaleetana hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay ugu baaqeen inay tallaabo ka qaado guud ahaanba dhowrista tayada agabka kala duwan ee guud ahaan Somaliland soo galaya. Dadkan shacabka oo ka hadlaya cabashadaasi iyo sidoo kaleeto siduu u saameeyey shidaalkaasi wasakhaysan waxay yidhaahdeen:
Wallahi aniga shidaalkaasi aad buu noo saameeyey. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa shidaalkan iyo hay-adda dhowrista tayooyinka. Waxaan u malaynayaa hay-addaas inaanay shaqaynay magacyaaltiibe. Waxaan u soo jeedinayaa inay shidaalkaa wax ka qabtaan sida ugu dhaqsaha badan leh, waayo waxaan wadanaa waa baabuurtaa yar, waa markii saddexaad aanu ka shaqayno. Markaa madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa si deg dega inuu arrinkaa wax uga qabto.
Maaha shidaal oo keliya ee waxaa soo gala wax kasta, dawooyinkii oo dhacaa la keenayaa, raashinkii oo dhacaa la keenayaa, waxaa la keenayaa wax kasta oo inoo soo dega oo bilaataya. Hay-addii quality controlka ayaa gabtay shaqadeeda. Waxaa yaala dekeda Berbera lab loogu talagalay in shidaalka lagu baadho. Waxaa dhacday in laabkii dhinac laga soo mariyay shidaalkii oo loo si ganacsata tuugaysi la keeno. Waxa ayaan daraa inagoo haamaheennii dekeda Berbera shaqaynayaan in shidaal loo doonto Boosaaso iyo Jabuuti. Waa ayaan darro qaranka wasa. Madaxweyne Muuse Biixina waxaa leeyahay qarankaada ka mas-uula wixii dhacay iyo wixii gasbaayara iyo wixii xumaada ee la keena, adaa eed dushooda ku qaaday, adaa qaranka u dhaartay, wax ka qabo dadkan iyo dalkan.
Aad iyo aad waxaan u dhaliilayaa hay-addan tayada ee shidaalka. Hay-addaas wax alaalay wax ka shaqaysaa ma jirto. Dabagal ha lagu sameeyo, audit ha la geliyo hay-adda, audit ilaa guddoomiyaheeda. Inamada aad iyo aad bay tagsiilayaasha u dhiban yihiin. Masaariiftii dee waxaan ku idhi oo wada danley, tagsiila waa danley. Si degdega waxa looga qabto, si degdega dowladda dhexe ilaa dowladda gobolka, si degdega waxa looga qabto. Shidaalkanna ha la baadho tayadiisa.
Waxaanu ka cabaynaa shidaalkan xabagta leh ee goorihii ugu dambeeyey aada u soo galay magaalada. Markii shanaad iyo markii afraad iyo markii toddobaad baanu ka shaqaynay, gawaadhidii geerish bay naga wada jirtaa. Dee xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa shidaalka inay wax ka qabato.
Shidaalkan wasakhaysan, dee shidaalka qudha horta ma wasakhaysnee, macal bariiska laynoo keenaa wasakhaysan oo saliiddaa wasakhaysan oo wax allaaliya wixii la soo dejiyaa wasakhaysan. Marka waxaan lahaa hay'addan tayada dee ma shaqaysee. Mudane Muuse madaxweyne, dalkaadaa madaxweyne ka ah. Dee marka waxa weye hay'addan haddaanay shaqaynaynin, hay'ad shaqaynaysa horta nagu soo bedela iyo cid shaqaynaysa oo dhaqdhaqaaqayso dee waxaa naga kantarooleysa. Dalkana mas-uul Ilahay adigu kaaga dhigee, ummaddanna aakhiro waa lagu weydiinayaaye, dee si fiican ugu adeeg baan ku leenahay mudane Muuse madaxweyne. Shidaalkan iminka aad looga cabanaya xabagtalana dee madaxweyne wax ka qabo.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda nooca loo yaqaano tagaasida. Waxaan ahay nin reer Burcaa oo reer Somalilaana. Waxaan ka cabanaynaa halkan sixir barar aafeeyey dadka masaakiinta ee daryata oo ay sabab u tahay xukuumadda maanta waddanka ka jirta Somaliland. Waxaan leeyahay waxaanu halkan kaga baxnaayoo qofkaanu ku qaadnaa nafar 2000 oo shilin oo Somaliland shilina. Shidaalkii wuxuu marayaa 85 iyo 90 inta u dhaxayso 10kii litir. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, Muuse, wixii lagu doortay waa inaad fahantaa. Dadkan duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin. Muusow, shidaalkan wax ka qabo, ganacsatada wax ka qabo, nimankan ganacsatada ee dheegmeeratada ee dadkii cunaha qabtay wax ka qabo.
Waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa shidaalkan saameeyey gaadiidleydii. Shidaalkaasoo dee markii koowaad maaha, markii labaad maaha, waa markii saddexaad baan u malaynayaa. Laakiin shidaalkani aad iyo aad buu wuxuu saameeyey gaadiidleyda. Maalintii walba dee waxaa gaadiidleyda saasay usoo daadanaysaa, way xun yihiin. Kan kale ma geerishadii way wada buuxiyeen. Waxaanu ka codsanaa madaxweynaha Somaliland, dee waxaanu leenahay madaxweyne, ummadda qaranku waxay kuu soo dooratay in aad wax ka qabato wix kasta ee u dhimaya shacabkaaga, wax u dhimaya.
Isku sawad xooriya waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa tallaabada ay xukuumadda Somaliland ay ka qaado arrintaasi. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.